Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu soo xiray ku dhowaad 100 haween ah oo muddo 4 bilood tababar uga socday magaalada Muqdisho. Haweenkan ayaa muddadii uu socday tababarka waxaa lagu barayay sida loo tolo dharka ay xirtaan haweenka, waxaana munaasabadda xiritaanka tababarkan la guddoonsiiyey agabkii ay ku howlgali lahaayeen si loo helo haween aqoon buuxda u leh farsamada gacanta, gaar ahaan tolista dharka. Ayaa waxaa gacan ku siiyey tababarkan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ururka Badbaadada Hooyada iyo Caruurta ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano SSWC, oo ah urur caawiya haweenka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan haysta hadda. Marwahinda Axmed Faarax oo ka mid ah madaxda ururka SSWC ayaa ugu horeyn xubnaha ka socday baarlamaanka Soomaaliya ugu warbixisay tababarkan.
Waxaan barnaa harqaanka. Marka hore waxaa la siiyaa wixii ay ku tababaran lahaayeen. Deedna maanta waa qalinjabintii. Halkan waxaa tal 8 daaqadood oo dhar ah: harqaanka, kursiga, dunta, maqaskii, wax alla wixii tuul ahaa ee qofkaana uu wax ku qabsan lahaa waa farahan ka saarnaa markii qofku uu qalinjabinayo. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan. Nasiibkoodaa noqday in maanta ay u yimaadaan xildhibaanadii qaranka iyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Waa nasiib la isdheeryahay, kuwii hore ma aydna arki jirin.
Dadaalada ay wadaan ururka SSWC ayaa ah mid dabooli doona baahiyaha dhinaca shaqada ee dumarka Soomaaliyeed haysta hadda, waxaana rajadaasi qaba qaar ka mid ah haweenka tababarkan uu usoo xirmay oo aan wax ka weydiiyey shacuurtooda.
Harqaanaan bartay, waxna ma ka siirin. Haddana waa kas dharkaas ogaantaan tolna.
Hadda waxaan la siiyey 8 daalaqo oo dhar ah iyo 7 bukos oo dun caadi ah iyo 4 xabo maqas ah. Maxaa kaloo kashiimada oo harqaanka markuu helaabo lagu sameynayo.
Mas-uuliyiinta ururka Badbaadada Hooyada iyo Dhallaanka ee Caruurta ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlaha ay hadda u hayaan haweenka Soomaaliyeed.
Saa ujeedaan, 100-kan qalin jebinaysa kuwii ugu horreeya maahan, kuwii ugu dambeeyana maaha. Qayb markay saan u qalin jebiso, qaybta ku xigta sidoo kaleeto hore laga qaataa. Waxaana anaga ku select gareynaa ama aan ku dooranaa qofba qofka uu ka liito.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladii ku-meel gaarka ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cali Cumar, ayaa haweenka tababarkan qaatay kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan waxyaabihii la baray.
Marka inaad intaan barateen wixii aad ku shaqay lahaydeen ay hadda hortiina ay yaallo wax ku bilaaba lahaydeen, waa idiin rajeynaynaa qof waliba inuu noqdo ganacsi fiican inuu yeesho aakhira. Saasaan idiin rajeynaynaa insha Allahu tacaala.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.